Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Bulshooy adigaa milgale, ninkii boojima ku yidhi shalaad barataanu nidhi, bayluulida haw furfurin, baridana kaama geyo. Ninkii ballankaaga qaaday, ka baaqday xilkaad u dhiibtay, ka baydhay ujeeddadaada, ku boobay adoo saboola, ku wiirsaday baaba'aaga, adoo bogan waayay taada, ninkii u buseelay raaxo, huwaday bulbushii libaaxa, buruudkiiyo shaashka qaatay, u booday cirkaa dusheenna, bilkeeday laboontidiisa, buurtuu koray waarin mayso, heddiisana baajin mayso, kub iyo bawduu ka jabay. Ninkii khiyaaneeya weeyaan. Baddaas ma garanaysaan? Baddaasi waa badda la yidhaahdo bal naagtaa badhida daya, bal wiilkay sidata daya, hahiyo boholaa xargega. Ha. Shanta umal fool bashiishtay birdaanka xusuusta iidheh, bulshooy adigay boqraday, beerkayga adaa gogladay, boggayga adaa huwaday, wadnaha adigaa barkaday, bishmaha adigaa furfura. Yacni aniga iska hadlaya, cidda qurahee maaragtay afkayga furta ee tiraahda hadal, inuu anigu yani inuu dadka yahay maaragtay. Baxaaliga hawlahaaga, bidhaansiga waayahaagaa bisaylkaba iigu wacan. Yani haddaanad adigu jirin ummad yahay, waxaan odhan lahaaba ma jirto weeyaan macnuhu. Markii lagu bililiqaysto, markii baaqaagu yeedho, ayaan boholyow gabyaa, dareenku baraarugaa. Markay adiga wax kugu dhacaan Ayaa haddii Ilaahay ka dhigo markaasaan aniguna toosaa aan wax odhan karaa, yani dhiilada aniga weeyaan macna. Bulshooy adigay boqraday, adaa bili igu shakalay, buruudka adaygu ladhay, haddaan ahay wiil bir kulul, burjiga adigaa iskale. Yani anigu waxaa laga yaabaa in yidhahdo haddii Ilahay ka dhigo matalan waa ninkaa tiraa waa geesi, waa caynka, waa caynka, walle waa wiil, waa sidaas. Yani in geesinimadu, Cali Sugullaa wuxuu yidhi bayd cajiiba oo aan kollayba maaragtay aan wax masixi kara aanay jirin buu leeyahy. Wuxuu yidhi: diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan joogay Xamar berigii deelayda Maxamed Siyaad Barre. Rag badan oo aan ka mid ahay wuxuu doonaya in la laayo ama la xidhxidho, laakiin waxaa la ogaa dareenka dadka. Dabeedna wuxuu ku dhici waayey inuu tallaabadaa qaado. Anigana igamuu baqayn, aabbahayna kamuu baqayn. Yacni wuxuu tixgelinayay ama waxaa cabsida geliyay waxay ahayd waa ummadda weeyaan. Marka nin kastoo geesiya, ninkii nina waxaa nin ka dhiga waa ummaddiisa weeyaan. Maaha maaragt nin keligii isbixin kara iyo nin keligii haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay haddaan la barbar taagnayn keligii wax noqon karaa toona ma jirto. Marka sidaasaanu leeyahay: bulshooy adigay boqraday, adaa bili igu shakalay, buruudka aday igu xidhay, haddaan ahay wiil bir kulul, burjiga adigaa iskale. Bareerka adaa i faray, dagaalka adaa i baday, balaaya haddaanay dhicin, dantaada haddaan la bi'in, haddaan baradaadu guban, garsoorka haddaan la burin, oqoontu baraar shishiin, kacaannimo lagu beddelin, miyaynu isbaran lahayn? Haddaan wanka barida weyn baraarkana loo qalqalin, ninkii cunay booligaaga haddaan buro loogu darin, saboolka haddaan la badin, haddaan 100 ruux la korin, dhulkii beeraha lahaa haddaan basanbaas ka dhicin, bal iyo xaab laga idlayn, dadkii qabay beri samaadka haddaan badhax loo shushubin, barwaaqadu tuugsi noqon, haddaan badar loo kaltamay, biyaha sixin looga dhigin, basaasta ninkii huwaday badhaadhay haddaanu odhan, naftiisana been ku furan, miyaynu isbaran lahayn? Haddaan waa kuu beryaa bayuur iyo umal ku tarin, haddaan berritiyo sed maqan bushaaro lagaaga dhigin, baxnaanadu kugu adkaan, haddaan sida baarcaddaa barooliyo badowyaley naftaadu ku ciil belbelin, qabiilka haddaan la bilin, haddaan boodhka laga tuntumin, haddaan isbahaysigaaga isbiirsiga wadajirkaaga budh iyo xoog lagu furfurin, budh iyo xoog lagu furfurin, bartaada haddaan la dhicin, bukaanka haddaan la nicin, haddaan bogso lagu daweyn, miyaynu isbaran lahayn? Barbaarta haddaan la layn, bilaawuhu dhiig mantagin, ninkii kubuddhigi lahaa haddaan baqayuhu ku lalin, halyayga badbaadadaada haddaan bahaluhu ku shirin, haddaan birmageydadaada rasaas loo berantasiin, waraabuhu baan ka dhigan, baroorta qofkii lahaa haddaanu u rogan bilkhayr, bilaaya xijaab ka dhigan, wixii hadhay baylahdaada haddaan buntuq loogu talin, xanuun lagu baraq nuglayn, nin bayrlihisanow ku gelin, miyaynu isbaran lahayn? Basaas iyo oon dartii haddaan dhulku baali noqon, haddaan sida bagagidii Banaadir indhuhu ka nixin, bariise haddaan la qixin, boqoolku isdaba taxnaan, bugaan bugtu gelin Xijaas, batroolka haddaan la yu'an, hablihii boqorkiiyo dhaclaha baftada lagu wada yiqiin, Baxrayn laga soo qabqaban, haddaan boqorrada Carbeed amiirada baalka xidhan kun jeer barye loola tegin, miyaynu isbaran lahayn? Haddaan bari ina qalayn, haddaan bogox ina fantayn, beelaa agaheenna yaal haddaynaan buro ku noqon, tukii baallaha caddaa, adduunyadu baadideenna bannaanada kaga xiroon, boogteenna iyo dhaawaceenna haddaan baga layna odhan, miyaynu isbaran lahayn?
Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee qiimeynta.
Qodobkeennan ama xubinteennan maanta ayaa waxa aan ku lafaguri doonaa musuq maasuqa maalqabeennada Somaliland. Hore ayaan uga soo hadalnay 10-ka qof ee ugu musuq maasuqa badan leh Somaliland. Waxaan kaloo aanu idiin soo gudbinay 10-ka qof ee dhinaca wanaagga iyagana aanu bilad sharaf ku siinay, iyagoo ay dad badan oo reer Somalilanhi ay markaasi leyskaasi aada ugu qushuuceen. Waxaanu haddaba halkan ku eegi doonaa iyana 10-ka shirkadood ama maalqabeennada Somaliland ee iyana lagu tilmaamay inay ugu musuq maasuqa badan yihiin. Waxa aanu ku eegi doonaa barnaamijkeennan danyarta iyo duruufta haysata. Danyarta reer Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay meel ay harsadaan bele ay yihiin. Ganacsiga iyo dowladda oo iyana isku dhafan amaba isnaasnuujiya. Wasiirada ama xildhibaanada oo qayb ka ah ganacsiga ka socda Somaliland. Wasaaradihii Somaliland oo isu bedelay goobo ganacsi. Shirkadda diiwaangelinta oo kale haddii aanu tusaale soo qaadanno, waa diiwaangelinta doorashooyinka ku soo foolle Somaliland oo ay wasiiro leeyihiin, taasi oo shacabka reer Somaliland aanay ogeyn amaba aanay la socon. Waxaan kusoo bandhigi doonaa magacyada si toosa shirkadaha markaasi la soo gudbiyey in ay ugu musuqa badan yihiin Somaliland. Ku soo dhowow mar kale Martin oo isla barnaamijkan isna igala qayb galaya.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, barnaamijkan runtii waa barnaamij xiisa leh oo dhinac marka laga eego xasaasi ah. Waxaanuse soo gudbinaynaa un inagu sidii horeba aynu barnaamijyada hore uga qayb galnay in aynu ku lafagurno dhinac kasta oo aynu qiimeyn ka samaynayno, hadday ganacsi noqoto, hadday noqoto tayada xildhibaanada, wasiirada iyo mas'uuliyiinta reer Somaliland. Aynu gudagalno barnaamijkeennan. Marka ugu horeysa, systemkan iminka aynu soo gudbin doono, shirkaduhu sida ay u noqdeen corruptionka uga qayb galeen iyagoo maalqabeeno waaweynna ay ku jiraan, xaggee laga soo maanguuriyey nidaamka caynkaasa ee loo shaqaynaya? Xaggee laga keenay?
Waa su-aal wanaagsan, Calow. Horta waxaynu ku jirnaa, Calow, baadi goob. Inagu wixiina inoo soo tilmaamay in baynu halkan ka sheegaynaa, inagoo muhiimadeeduna ay tahay inaynu had iyo jeer inagu nahay cod dadka danyarta ah iyo arrimaha bulshada. Waxa, Calow, inaga dhawaajiyaan bay naga hadal siiyaan waa dadka iyo waayahay ku sugan yihiin. Aniga adigu labadeenaba guryaheena iska joogi lahayn, laakiin waayaha iyo dareenka ummadeenna markaad aragto iyo bulshadu maanta siday tahay, waxay u baahan tahay, Calow, dad u hadla. Waxaa gabay xisbiyadii mucaaridka ah positionkaas. Marka horta waa nasiib darro inaynu inagu maanta halkan uga hadalno siday tahay, Calow. Horta waxaan raadraac baynu ku jirnay. Waxaan la yidhahdo su-aashaad weydiisay ahayd xaggee laga keenay systemkan. Systemka, Calow, horta waa system berigii ugu horreysay neo-Nazism baa la oran jiray. Halkan waa systemka markaa iminka dowladda Somaliland iyo ganacsatadeedu iyadoo beelaha qaar u badan ay ku dhaqmayso weeyaan. Systemka waxaa la oran jiray neo-Nazism. Waxaa halkan kaga dhaqmay madaxweynihii hore la oran jiray Bush. Bush markii waddanka qabsaday, markii ugu horreysaba wuxuu shaqada siiyey ninkii la oran jiray Karl Rove. Karl Rove waxa weeye halkii Xirsi kaga jiray dowladdii Somaliland. Waa ninkii afhayeenkii hore madaxtooyada ahaa. Wuxuu markaa hire gareeyey nin la oran jiray Paulson oo isaguna ka dhigay Minister of Finance ayuu madaxweynihii Bush hire gareeyey. Gabadhii uu Secretary of State ka dhigtayna waxaa la oran jiray Condoleezza Rice, iyaduna jaamacad Texas ah ayay imika ka dhigan tahay. Dabeedna wuxuu u magacaabay dagaalkii Secretary of Defense ninkii la oran jiray Gates, inkastoo markii dambe Rumsfeld uu halkaas isagana ka dhigay. Waxaa groupka ku jira ninkii la oran jiray Colin Powell. Waxaa ku jira niman la yidhahdo neo-Nazism. Neo-Nazism macnaheedu waxa weeyaan inay wadanka dhexal wareejiyaan dhaqaalihiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa labadaba, si iyagu u helaan power aan la koobi karin. Markii ugu horreysaba ilahii dhaqaalaha waa kuwii ataagay dagaalkii. Waxay markaa bilaabeen la oran jiray Ciraaq la oran jiray. Siday dagaalka, Calow, ummadda u khaldeen, waxay soo saareen waxa la yidhaahdo Operation Iraq Liberation. Kelmadda waxay ka keeneen oil. Oil xarafkeeda hore waa O, kelmadda dhexe waa I, kelmadda ku xigtana waa I, waa L.
L.
Marka waxay u bixiyeen Operation Iraq Liberation. Macnaheedu waxa weeye waa oil. Maanta systemka ka jira Somaliland iyo systemkii halkan laga suurtageliyey laga riday, horta, Calo, waa identical weeye. Waa clan of corruption weeye, doonaya in ummadda dhexal wareejiyaan. Marka horta, Calow, systemku halkaasuu nagaga yimi markii horreysay.
Waxaa la yidhahdaa ganacsatada iminka aynu liiskooda akhri doono waxay isku dhufan yihiin xukuumadda, amaba xukuumadda ayaa naas nuujisa.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay naas nuujinta xukuumadda?
Waxaa keenay, Calow, horta runtii anigu waddanka dhowr jeer tegay.
Intaynaan taa degin, waxaan doonaya inaan tusaale ku siiyo, Calo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo hodheel yar ka qadaynaya ayaa ilmo yar ii dawarsaday. Ilmihii yara baan ku yidhi, "Adeer, kaale soo fadhiisoo cunto cun." Maya, wuxuu yidhi, "Adeer, bacdan igu shub." Ilmihii yaraa cuntadaasiiba bac ku shubta, wuu qaata. Anigoo iska fadhiyo haddana ilmihii soo noqda. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, maxaad doonaysaa? Sawdigaan cunto imika ku siiyey." Wuxuu yidhi, "Adeer, cuntadii maan cunin, walaalahay baan u geeyey." "Xaggee joogan?" "Xagga dambey fadhiyaan," buu igu yidhi. Ilmahaasi waa 6 jir. Cuntaan siiyey, waan sii dabagalay, koonahan ka wareegay maqaaxida. Calow, waxaa fadhiya saddex caruuroo yaryar oo isaga ka yaryar. Ilmahaasi wuxuu dawarsanayay oo usii dawarsanayay Kuwaa yaryar.
kuwa yaryar.
Yacni ilmaa kaa imanaysa wadankii markaad aragto waxa ka dhacay. Ganacsatadaana waxaas suurtagelisay. Marka waxa weeye arrinta ugu weyn horta, Calow, taala waa arrintaas weeye, corruptionka iyo xagga dowladda. Dee waxaanu kaga bilaabayna horta xagga miisaaniyadda waddanka. Horta miisaaniyaddii markii la dejiyo, xildhibaanadii amba kongaresku dejiyo, golaha baarlamaanku, waxa weyn xildhibaan wasaaraddii budgetkii amba dakhligii lagu talagalay wasaarad kasta, wasaarad kasta minister baa qaatay dhaqaalaheedii. Tusaalaan ku siinaya: boosaha iyo isgaarsiinta, arrimaha dibadda, tayeynta xagga degaanka. Waxa weeyaan budgetkii ugu jirtay ninkii ministerka ahaa ayaa qaadanaya, dabeedna wasaaraddiis waxba kama qabanaya, ganacsato ayuu la adeegsanaya.
Gelaya.
Dabeedna ganacsatadii baa wasaaraddiisana xidhaysa oon tayayna u samaynayn, isagana laaluushaysa budgetkii u baahnaana. Marka isagiiba ganacsatadii baa la qaadanaysa. Marka horta waxa weeyaan corruptionku sidaas ayuu ku dhacay. Xagga wasaaradiibuu ka bilaabmaya, miisaaniyaduu ka bilaabmaya. Waxaa ku xigta accountka SDF, Somaliland Development Fundka la oran jiray, oo isagana inta Abu Dhabi account looga furtay, gebigiisba lagu soo iibsaday alaabtan constructionka ah, oo ummadana loo sheegay adduunyadii oo la yidhi wadankii bay galaysaa arrimahan iyo xaggii magaranaysaa dib u dhiska dalka, laakiin waa ganacsato. Marka corruptionku meel kasta wasaaradihii buu galay, adduunkii o dhan buu galay marka corruptionka ganacsatadu.
Marka ganacsatadii ayaa horboodaysa, waxaa horboodaya wasiiradii iyo xildhibaanadii.
Ha.
Sidaa miya?
Sidaas wey.
Oo iyaguna hanti badan gashada oo isla shaqeeya.
Aad iyo aad. Wasiiradii iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah ayaa markaa ganacsatadii shuraako kula ah. Markaa ninkii wasiirka ahaa ee, for example, arrimaha boosaha oo kale iyo isgaarsiinta la rabay inuu tayeeyo xaggii dee telefoonada, xaggii boosaha, oo wasaaraddii boosuhu shaqayso, shaqayn mayso, laakiin waxaa shaqaynaya kambaniyadii waaweynaa oo leh dabkii oo leh systemkii oo dhan. Markaa sidaasay ugu adeegaan, waana shuraako iyagoo magacyo kale ku wada magacaaban.
Danyartiina dhulkay taallaa iyagoo wada dawarsan iyo tacbaana.
Waxyaabahan Calo la yaabsanahay waxaa ka mid ah beriga inagoo yaryarayn, ninku eeg fakhri, inagu waxaan naqaanaa adduunka waxa la odhan jiray poverty and poor. Waxa weeyaan danyari iyo fakhri waa kala jaad. Markii degaanka aad ka cawdoodo fakhriga, marka degaanka ka caydhoodo ayaa fakhriga ugu weyni dhacaa.
Uu ku
Waxa weeyaan beriga hore dadkeenu wada dee masaakiin baynu wada ahayn, laakiin qofku intuu tuulada ka yara baxo ayuu meel yar waaban jiray. Maanta, Calow, taasi ma jirto. Ganacsatadii baa leh dhulkii oo dhan. Ninkii reer miyiga ahaa ama qofkii miskiinka, Calow, uu kadeedan yahay maanta dhan meeluu salka dhigo Ma leh.
male.
Waxyaabahaasa ka dhacaya waddanka.
Waaya.
Ganacsatadaana suurtagelisa.
Waxaan doonayaa iyadana in aan qodob aad ka dhawaajisay aynu dib u eegno si aynu dadka ugu fasirno. Waxa weeyaan habkan ama hanaankan diiwaangelintu haatan u socdo, qalabka lagu shaqeynayo, sida loo shaqeynayo, shirkadda maamusha iyaa iskale?
Shirkadda waxaan doonayay inaan horta liiskeeni dib ugu noqono, qodob qodob u galno, laakiin shirkadda ganacsataa leh. Wadankuna ma oga. Yacni waa wadankaa dhan ee maanta electoral vote-ka ku jira amba loo kala codaynaya xisbiyadaas ayaa waxaa le nin dowladda u shaqeeya ayaa le electoral systemkeennii oo dhan. Waa qalabkeedii, hadday noqoto computer, hadday noqoto kaadharkeedii, hadday noqoto shaqaalaheedii. Waddankeenuna waxaasi ma oga, waana waxyaabaha soo taraya imika.
Marka diiwaangelinta oo kale, markuu nin wasiir oo dowladda ka tirsan uu leeyahay, sidee baa xisbiyadii mucaaradku ay u ogaan waayeen amaba ay u aamineen in nin dowladda ka tirsan uu isagu sanaadiiqdii iyo codbixintii, hanaankii iyo kombiyuutaradii iyo qalabkii diiwaangelinta oo dhan uu isagu yeesho?
Absolutely. Taasi waxay kutusaysaa kow tayada xisbiyada mucaaridka. Ma oga horta kontaraagan cidda qaadatay iyo sida lagu bixiyey, lacag inta ku baxday. Waa sababta imika ay dowladda u leedahay annagaa isku filan, oo international community waddanka uga eriday oo ay leeyihiin annagaa isku filan. Iskuma filin, laakiin waxay leeyihiin mashiinadii iyo kontraag iyo kaadharkiiba iyaga haysta. Markaa duplicate baa iman kara, xatooyaa iman karta. Ninkiiba kaadhka haysta mashiinkii dee lagu codaynayaba, electricitygii iyo lightkii ku shaqaynaysay iyo internetkiina isla ganacsatadaasaa leh. Markaa bal xisbiyada mucaaridka sida wuxuu helayaan ii sheeg.
Aynu eegno marka bal liiska ganacsatada aynu markaa halkan ku tilmaanay inay yihiin maalqabeennada Somaliland ee iyagu ku tuntay duruuftii dadka masaakiinta ama danyartaha, oo iyagu corruption iyo musuqmaasuq u horseeday dalkana, aad moodid in haddii ay kusii socdo uu keeni karto burbur iyo dhibaato kale. Marka ugu horeysa, shirkadahan iyo liiskan Dhowr iyo tobanka qof ama dhowr iyo tobanka shirkadooda. Mustafa Maxamed Martin, sidee baad ku heshay, sidee baad ugu kalsoonaatay in warkan uu yahay war dhab ah oo xaqiiqa oo tilmaamaya in shirkadahan halkaa noogu qoran liiskan uu yahay liis dhab ah oo corruption ka dambeeya?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu wadanka marar badan oo isdaba joogaan tagay, waxyaaba badanna waan soo qiimeeyey, waana soo qoondeeyey. Waxaan u furay ummadda codsi badan oo ah inay soo gudbiyaan data degdeg ah si aan u qiimeyno ganacsatadan. Waxaa kasoo jawaabay ilaa 23,000 oo qof. Qof kasta oo markaa soo jawaabay qiimeyntiisa waa qofkii 5,000 iyo above ay u codaysay ayaanu markaa halkan kusoo magacaawna. Markaa sidaasaanu calow Liiska sii daa.
Aan bilaabano liiska. Inagoo waqti ka faa'iidaysan.
Weliba waxaan doonaya inuu jaa'isad bixino. Jaa'isadii guulwadaa waa inaga bixinay, tii wanaagana waa inaga bixinay. Maanta waxaan bixinaynaa jaa'isadii fakhri abuurka iyo xaalufinta degaanka.
Marka waa ganaax iyadu shahaadadaas?
Waa shahaado, waa fakhri abuur, yacni waa qof ganacsada ah oo halkuu ka abuuri lahaa tayada ummadda isagu dhiiri gelinaya inuu abuuro fakhriga jaarkiisa. Waa wax laga xishoodo wey.
Liiska waan bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa oo halkan ku qoran Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad caana oo la yaqaano oo xawilaada ka shaqeysa, ganacsi kalena shaqooyin ku leh, private bank bay leeyihiin. Sidee ayay u noqotay shirkadani mid ka qayb qaadata corruptionka Somaliland?
Shirkadaas anigu horta intii berigii hore o dhan wanaag badan baan u hayay. Waxaan ogaa 80skii markaan Maraykankan iyo meelahan joognay oo inaan lacag bedeli karayn, shirkadaas wax fiican bay qabatay. Runtii bilowgii horena wax badan oo aad iyo aad loogu mahadnaqay ummadoo qabatay, laakiin hadda waxay isugu biyo rogotay. Horta number one waa shirkadii dowladdan Siilaanyo madaxweynaha isugu dhiirigelisay dhashay weeye. Waa shirkad musuq maasuqeedu imika gaadhay heer aan laba qaban karayn. Kambaniga Somtel la yidhahdo dhammaan xafiisyada dowladdu dhan isagaa geliya telefoonada. Every minister, sidii warka lagu soo sheegay, xildhibaanada badankoodu waxay haystaan cellphone uu leeyahay Somtel oon lacagba laga qaadan. Waxay leeyihiin calow xisaab xidh aan xad lahayn, cashuur horta haba yaraatee shirkadaasi waxay soo dejiso ma bixiso. Waxay kaloo leeyihiin shaqaalaha u shaqeeyo aan tayaysnayn oo mushaharada ugu yar wadanka qaata. Marka calow shirkadaasi waa shirkad ka qayb qaadatay corruption aad iyo aad u badan, waana shirkad ku mashquulsan iminka danaha guud, dantii guud dhulkii la oran jiray oo dhan inay gacanta ku dhigto. Marka waa shirkad aad iyo aad
Waaya, hawshaa ugu shuqul leh.
Ugu shuqul leh.
Number two waxaa ku qoran Indho Deero Cabdi Maxamed Cawad. Shirkad cuntada ah, mid maxjarka ah, mid danta guud, Berbere iyo Burcaba. Hawsha sideeba hawsha Indho Deero iyana loogu qiimeeyey qiimeyntan ah in ay corruptionka qayb ka yihiin?
Indho Deero isna waa number two. Waxaa la yidhahdaa Deero ayaa la yidhahdaa Deero Group. Marka isaguna waxa weeyaan waxyaabihii laga soo qoray, markii hore wuxuu ahaa kambani keena cuntooyinka. Iminka waxaa loo xiray maxjarka Berbera, meel xanaana, meel xoolaha Lagu xanaaneeyo.
xoolaha la geliyo.
Marka sidii loo siinay si waxa ahayd xaqdarro ah oo laakiin aan competition dadka aan loo furin. Programkana wuxuu u dhacaya horta wixii la oran jiray fair competition, in la tartasiyo ganacsatada dowladda ee ka qaata kontaraaga horta maba dhicin. Qof walba waa la siiyey, waana loo xidhay, waana inta badan waana ehel dowladda ku xidhan qabaa'il ahaan. Inta badanna waxa weeye waa ganacsato la soo shaqaysay xisbiga. Marka waxa weeye waxa meesha ka dhacay waa fraud wey. Marka Deer waxa weeye wuxuu ka mid yahay aan waxba ka dambayn ninka la yidhahdo Dahabshiil. Waxaa loo xidhay danta guud ee Berbera iyo Burco, waxaa loo xidhay mahjarka, waxaa loo xidhay kontaraagyada dowladda hadday noqoto saadka iyo maciishada inuu keeno. Marka isaga laftigiisu jaysadii aan oran jirnay jaysada fakhri abuurka iyo xaalufinta deegaanka, number two buu isna qaatay.
Waaya, number three waxaa ku qoran Ina Faarax Xarbi. Shirkadaasi iyana waxa ay u xidhan tahay public library-ga,
Aad iyo aad.
wadooyinka, Canshuur iyana way qolooyinka kaga badan baa lagu tilmaamay.
Aad iyo aad. Aad iyo
sida halkan ku cad, saadka isticmaalkiisa iyo qandaraaskaas dekadii Berbere hore. Waxaa oo kale ku jira howlaha ay qabtaan dhinaca kalluunka, sibidhka. Marka maxaad ku dari lahayd shirkadda?
Waxaasoo dhan wuxuu isaguna qaatay aan cidi kala xisaabtamin. Dekadii hore Berbereed gabowday waa ninka qaatay weeye. Wixii la oran jiray iminka free zone ee dekedan cusub loo xidhayna, dhulkii oo dhan waa nimanka qaatay weeye. Xarbigaas wuxuu keeni jiray sibirka iyo cuntooyinka. Iminka saadka militarigana isagaa keena. Public librarygii, meeshii qura isha bini aadamku wax ka baran lahaana, isagaa qaatay.
Qandaraaskeedi.
Dee dhulkii ay lahaydba isagaa qaatay, imika u xidhantay. Beredhowta wuxuu isku dayay xaggan bariga Hargeysa inuu dhul dhan oo wada maraysana qaato. Marka isaga laftigiisu waa qayb dhan oo ka mida xagga corruptionka wuxuu qaatay, jaysadaas u qaatay.
Waaya, number four, Xuseen Cismaan Ducaale, waa wasiirka macdanta miyaa talo?
Aad iyo aad, ha.
Waayahay, tamarta, macdanta, shiidaalka, shirkad Chinese oo la yidhaahdo wuu keenay, macdan qodis ku howlan, iyo arrimaha dhinaca taariikhi, arrimaha taariikhiga ee xeebaha.
Aad iyo aad.
Arrimahaas miyuu qandaraas ku haystaa ninka?
Horta ninkaasi waa nin qoyar socdoo U dhuuntay ummadda, laakiin waxaa la yidhi ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Ummadda way kusoo helaysaa weligaaba dhuumo. Waxa weeye ninkani corruptionka u weyn xagga macdanta iyo biyaha ayuu ku jiraa. Wax allaala wixii maanta licence aynu lahayn, hawada, energyga, tamarta, mineralka, rightska buuraha, horta waa ninka bixiyey. Kambaniya Chinese oo badan oo la la'yahayna wuu leeyahay, waana ninka suurtageliya shidaal baadhista iyo waxyaabahan oo dhan. Marka ninka laftigiisa waa nin la magacaabay, isagana wuxuu qaatay jaa'isadda fakhriga.
Waaya, fakhri abuurka. Number 5, Cali Xasan Maxamed oo lagu naanayso ama loo yaqaano Cali Mareexaan ayaa halkan ku qoran.
Fakhri abuurka.
Waxa uu leeyahay shirkad miya Sahan? Waxaa kaloo uu leeyahay sida warqadan ku cad diiwaangelinta, waa tii haddaanu ka hadlaynay.
Aad iyo aad.
Iyo shirkad Tayo la yidhaa miya?
Tayo horta waxa weya wixii la oran jiray umbrella group. Waxa weeye wax kasta magacii Tayo ayuu kula shuraakoobaya, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto sharaabka, daqiiqda, cuntada, wax kasta. Marka horta Tayo waa kambani imika aad u weyn oo meel kasta ku jira, waana siyaabaha ay dhaqaale ahaan u raadgataan, waayo nimankani way ogyihiin hadhowto international communityga iyo hadhowto dadku markuu system wanaagsan helo, waxan waa laysaga daba imanaya. Waxa weeye dhulkan hantida guud calow ma qaadan kartid, waa laysaga daba imanaya. Marka raadgadashada noocaas ayuu horta waxaan Tayo ugu isticmaala. Waxyaabaha lasoo raaciyay waa nin kale, kambaniga la yidhahdo Sahan. Sahanna waa ninkan qandaraas ku qaatay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxaan la yaabsana xisbiyada mucaaradka siday u guuleysanayaan. Marka waxa waa ninka gacanta arrintaasoo dhan
Waaya, Cali Mareexaan oo iminka ah nin wasiira, haddii uu shirkadan diiwaangelinta leeyahay, sidee bay markaa ay u dhici kartaa in doorasho xor ah oo dadku cadaalad iyo sinaan ay ka muuqato in loo galo?
Waa de waxyaabahan la yaabsannahay wey, waa aad arrin loola yaabo.
Waa question mark baa halkaa saaran.
Question mark u saar, weliba xisbiyada mucaaradka u saar.
Xisbiyada mucaaradka. Number 6 baynu tegaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka hore ee duulista iyo hawada, haatan waxa weye wasiirka madaxtooyada sida qiyaasayo.
Waa ninkii hore corruptionkii horena galay number 2. Waxyaabaha calow lasoo raaciyey waa waxyaabo badan ayaa lasoo raaciyey kambanigan. Horta waa ninkii waxa lasoo raaciyey waa ninka laba hay-adood, laba wasaaradood xukuma, ta madaxtooyada iyo wasaaradda hawada.
Duulista iyo
Duulista iyo hawada. Duulista iyo hawadana eegana. Horta parkingka lotka airport ko dhan isagaa leh, waxay ka soo baxaa hanti iyo dhaqaale. Wuxuu kaloo leeyahay security-ga wadanka. Halkaa laba magac oo kalaa ku yaala, waxaa ku hoos yaala dhinacaas sababtii cadaaniya looga eriyay ninka la yidhaahdo
Nin Muumin Abu Site.
Ha. Abusite. iyo ninkii Cadaani sababta loo eriyey, loo eriyeyna waxaa ku isagaa ka dambeeyey inay lix lix bilood meesha joogaan, waayo securityga isagaa contract ku haysta airportka, parkingna isagaa airport ku haysta contract.
Iyo Khadar Geyle.
Wuxuu kaloo leeyahay wixii la oran jiray road amba road authority-ga xagga ganacsiga wadooyinka, isaga nin kaloo xagga dambe ka sheegi jirnoo la yidhahdo Jibari ayaa shuraako ku ah. Waa kambanigii waxay samaysteen la oran jiray Horn Chinese Horn of Africa ayay samaysteen.
Of Africa.
Marka kambanigan ugu weyne maanta constructionka wadooyinka dhista ayay waxay eeg calow siduu systemka u shaqeynaya. Waxa weeyaan wasaaraddii lagu talagalay dib u dhiska dalka ee ahayd inay dhisto wadooyinka ayay budgetkoodii gacanta ku dhigayaan markay miisaaniyadda ka ogaadaan. Dabeedna markay miisaaniyadda ka ogaadaan bay usoo iibsanayaan lacagtii dowladda alaab, dabeedna kambani ayagu leeyihin ayay ku furanayaan. Maanta waa kambaniyada waaweyn ee waddanka ka kobcay wey.
Okay, waxaan tegi doonaa number 7, Baashe Cawil oo loo yaqaano Baashe Morgan. Dekadda Berbera heshiiskeedii ayuu qayb ka qaatay ayaa laleeyahay, free zoneka, qalabaynta dekadda, shaqaalaynta, waana ambassadorka u fadhiya UAE Somaliland.
Aad iyo aad.
Sida halkan warqadda ay warbixintu leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Warshadda hilibka ayuu iyadana qayb libaax uu ka qaataa. Ninkaas waa kuma Baashe?
Ninkaas horta waxa weeye waa ninka ambassadorka u fadhiya sida lasoo raaciyay wararka dowladda Somaliland Dubai, waana waxa weeyaan sodo.
Waa wiilka uu sadag u yahay madaxweyne miya?
Madaxweynuhu. Horta waaba nin naga nasiib wanaagsan. Anu gabadh miskiinada baan qabaayo. Dee positionka waaban heli lahay baan malaynaya.
Marka magaca Morgan waxaa loola jeedaa Morgankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kole magacu halkaas ka soo raacay.
Maxamed Morgan.
Waxyaabo badan baa lasoo raaciyay, corruption aad u badan, hanti aad u weyn oo ay ka samaysteen Dubai, waana ninka wixii la qariya wixii madaxtooyada laga dee ay dowladda xaggaa geystaan madaxtooyada iyo familigu. Waxyaabaha imika ugu badan uu sameeyey waxa weeye wixii la odhan jiray free zone, dhulkii dekada Berbera iyo contractskeedoo dhan waa ninka gacanta ku haya, hadday noqoto shaqaaleyn, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dibudejin. Marka waxa weeyaan contractga intaa leeg waa ninka gacanta ku haysta weeye, yacni waa argagax weyn weeye. Waxaa kaloo u raacaa markii dealkan Dubai DP World la suurtagelinayay 4% ayuu isaguna leeyahay. Marka waxay ka dhigantay 4 percentage Of dekeda revenue-ga ka soo baxa Waxay ka dhigantahay sanadkii hadduu dealkaasi dhaco, calculationka haddaad ku dhufato 400 oo milyan oo investment ah iyo capacity-ga soo saari karto, billions of dollar buu qaadan karaa.
ayuu yeelanaya. Ayuu qaadan karaya.
Ha. Marka laakiin waxaanu siinaynaa billion kasta ha haystee, weli wuxuu haystaa jaisadii fakhriga.
Fakhri abuurka.
Fakhri abuurka.
Waaya, number 8, Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil oo Cumaani loo yaqaano, waxaa isna howlaha loo haysta ka mid ah, sida halkan warbixinta ku qoran, wadooyinka, gaar ahaan Ceergaabo, hawl iyana kooxa Chinese oo uu keenay qiyaastii oo qandaraasyada siiyey howlaha guud oo isna bal ninkaa isagana warbixintiisa.
Ninkaasi waa nin Cumaan naga yimi, waana qoyska uun faamiliga ka mid ah. Waa ninkay ina Xaashi wada shaqaystaan, waana ninka ugu magacaaban in la siiyo wixii contract xagga wadooyinka ah, waana kambanigaasna qayb buu ka yahay. Contractgii u horeyna waxaa laga sheegay inuu Xirsi markii hore siiyey wadadan Ceergaabo. Marka wuxuu ka mid yahay raggii dhisay airportka, lacagtii ugu horeysay 20-ka milyan ahayd Kuwait labadii nin ku shaqaystay weeyaan. Isaguna calow waxa weeye nin qaatay jaysadee fakhri abuurka.
Fakhri abuurka. Number 9, Cabdirasaaq Axmed, waxaa isna lagu haystaa waa haamihii petroleumka miyaa talow iyo Shirkaddii haamaha.
Haas. Ha.
Waay.
Kambaniga waxaa naloo sheegay Haas waxa uu noqonayaa markaa waa minister isaguna hore oo dowladihii markii hore minister ahaan jiray. Marka waxa weeye waa ninkii ku magacawnaa kambanigan Haas la yidhahdo ee isaguna haamaha iyo shidaalka Qaabilsanaa.
qaabilsanaa.
Waa nin badan oo isaguna wuxuu suurtageliyey waxyaabo badan oo corruptionka la xidhiira, inkastoo laga sheegay kambanigan uu Xirsina qayb ka yahay. Marka isaga laftigiisa wuxuu qaadanayaa jaysada fakhri abuurka.
Fakhri abuurka. Number 10 waa nin la yidhaha Cabdilcasiis Dhulcun, waxa uu ka soo jeedaa baa laleeyahay gobolka Sool sidaan qiyaasayo. Waa contractor qandaraasyo qarsoon buu weliba wuxuu la shaqeeyaa, ay wada shaqeeyaan Saleban Gaal, sida meesha warbixinta ay sheegayso. Maxaa uu yahay ninkan xildhibaankani?
Warbixin horta ninkan xildhibaanka waa nin Sool ka soo baxay, gobolka Sool. Berigii laysku qabsaday gobolka Sool ee aan laga codayn ayay xisbiyadu qaybsadeen sida laysoo sheegay. Dabeedna wuxuu ka soo baxay gobolkaas. Xisbiyadu waa kii saddex iyo afar iyo shan iyo wax caynkaas lagu kala siiyey gobolka Sool xildhibaanadeennii. Waa nin markaa qaba isaguna inanta amba inanuu adeer u yahay Saleban Gaal. Marka isaguna waa halkaasay qaraabo Ka yihiin.
ay ka wada shaqeeyeen, qaraabo ka yihiin.
Isaga laftigiisu waa nin qunyar socoda oo laakiin qarsoon oo laakiin kontraagyo badan isaguna gacanta ka dhigay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Dhulcun. Isaguna waa nin jira.
Waqtigaynu ka faa'iidaysan doonaa. Lambarka 11aad ama 11 waa Aljaabiri, waa ninkii carabka ahaa, carabka baan u malaynayaa, ee u xidhnayd qoondadan ah maxrajka xoolaha la geliyo.
Ninkaasna waa ninka dee gacanta bay u gashay hanti waxay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Xoolaheenii oo dhan waa ninka dhoofsada, dadka reer miyiguna ay ka iibiyaan. Marka isaga laftigiisu dee corruption ka weyne ma jiraan, ummaddan hantideed adigu qaadato ay kugu eegto, kugu dayacdo. Waxaan ahayd dowladuhu inay waxa iska hortaagaan ummadda. Isaguna jaysada fakhriga.
Waddanka Sacuudiga u dhashay isagu.
Wadanka Sacuudiga u dhashay, laakiin kontraaga waxaa siisay dowladdii hore ee Riyaale. Laakiin waxaa imika in dib evaluation lagu sameeyo, waayo xoolaheenu dee ma qabaan xanuun imika.
Oo adeer wadamuu xagga corruptionka Sacuudiga xagga muu ka wada, muxuu Muxuu nagala soo doonay baasha.
Muxuu nagala soo doontay?
Number 12, Maxamed Aw Siciid Geedi, kolley saan ku maqlay waa nin ganacsataa, waa ninka Som Cable iyo fiber optic iyo Kulmiye, wuxuu isna dhinaca internetka iyo howlahaas ayuu qaabilsan yahay. Waa nin ganacsado oo weyn, Maxamed Aw Siciid, sida magaciisa halkan ku cad.
Maxamed Aw Siciid horta waa nin dimuqraadiyadda Somaliland ba halis ku haya. Waxa weeye waa nin u dhashay Jabuuti, laakiin wadankeena gacanta kula jira. Xisbiyada mucaaradku ninkaa horta way ka seexdeen. Waxay ahayd international community inay la kaashadaan foreign invention.
Isagu ma Jabuutiyan ba?
Isagu waa Jabuuti ayuu ku sameeyey wadankeeni isagoo u adeegsanaya qaab musuq maasuq. Contract waxa lagu familiga madaxweynahana way isku xidhan yihiin. Waxay kaloo isku xidhan yihiin Dahabshiil oo imika shirkadan dabka wada leeyihiin amba kala iibsadeen. Marka halkaas systemkana way iskaga xidhan yihiin. Waa ninkan fiber optica cablekan weyne dee isgaadhsiinta wadanka oo dhanba gacanta ku dhigaya, magaranaysa media contractga loo siiyey. Wuxuu kaloo qaatay meel u dhoweyd New Hargeysa public school bay ahayd mise garoon bay ahayd, labadaa mid ba ahayd ayaa la siiyey, uu ka dhistay imika fooqii ugu weynaa, fooqaasoo wadadaba la soo geliyey wixii la ohan jiray easement amba marinkii gawaadhida iyo dadka iyo biyaha laftigiisa soo galay. Marka waa power weyn, laakiin xaqdarro iyo dulmi weyn ku haya dimuqraadiyadda yar ee Somaliland curtanka ah iyo systemkeena yar aynu abuuraynay. Marka isaguna fakhriga Ayuu qayb ka yahay waddanka jira.
ayuu isna qayb ka yahay. Abuurista fakriga Iyo saboolka de adaba isna hadduu Jabuuti yahay halkaa isna.
Fakhri abuurista.
Waayahay, number 13 baan tegi doonaa. Waxa weeyaan Inaaf Diinleh, waa qaybta ugu ballaaran ee dhinaca qaadka qaabilsan.
Inaafdinle horta wuxuu ummaddeena ku sameeyey waxa weeye waa genocide.
Genocide waxa weeye markaad ummaddan gumaadda ayay la mid tahay. Ninkaasi wuxuu inoo keenay genetical mutilation, wax la dhaho qaad lagu soo bacrimiyey, drugs ummadda Soomaaliyeed dila. Qaadkaa programka dib baynu dhiganaa. Ethiopia waxay ku talagashay berigii hore dadkii la oran jiray militariga Soomaaliya iyo SNM-ta in lagu dabargooyo. Marka waa system dhan oo jiray oo Ethiopia ka dambeysay. Marka waxa waa ninka waxaan inoo soo waarida. 80% dadka qaadka cuna maanta waa waalayn amba waa miyir lahayn. Divorce aanay dhaqankeenu aqoon, isfuritaanka Oo fara badan bay nagu keenay, dhaqaala darro nagu keenay, curyaamin dhinac kasta oo aafagoysa ayuu cala horta ninkaasi nagu keenay.
oo fara badan.
Ninkaasoo isagu ka taajiray kaas xitaa wuu dhaafay jaisada fakhriga, wuu dhaafay, wuxuu gelayaa jaisada gumaadka. Isagu ummadii oo dhan wuu gumaaday, waxay naga qabtaan calo ma laha. Laakiin ogow, systemka ayuu isaguna meel kaga jiraa. Wuxuu bixiyaa cashuur badan ayuu wuxuu siiyaa dowladda. Marka arrimahaasna waa arrimo jira oo isaguna ku dhaqaa.
Waaya, waxa aan geli doonaa shirkadda maxay tahay Telesom iyaduna.
Telesom sii daa.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo waa shirkadda ay ku jiraan. Waxaa la yidhahaa laaluush bay bixisaa shaqaalaha, mulkiyadda guryaha ayay soo qaadaa, nidaamkan saad ee lacagaha lagu kala qaato ayay ka dambaysaa. Bal iyana warkeeda.
Shirkadaas horta lacagtii Somalilandba waxay ka dhigtay waxaan jirinba. Lacagteena maanta bakhaaraday ku gaboobaysa siday saadkaa loo isticmaalayay. Saadkuna waa halisoo waa khatar. Waxay kaloo dheertay minister kasta oo la hayargareeyo amba la shaqaalaysiiyo amba xildhibaan, marka ugu horeysa 20,000 ba iyaga iyo Dahabshiilba siiyaan si aanay wasaaradahooda u shaqayn. Waxay kaloo samaysaa shaqaalahooda tayo fiican ma laha. Iyaga iyo Dahabshiil imika waxay soo rogeen dalkii inaanay guryihii mulkiyadda dadkuba dad kale aanay amaahan karin haddaanay iyaga ku xidhnayn. Markaa systemkii oo dhanna corrupted bay ka dhigeen, mulkiyadihii wadanka oo dhanna iyaga u gacan gelaya berodhow. Marka labaduba jaisada fakhrigay qaatay.
Waaya, 15 baynu tegi doonaa. Waxaa ku qoran ina Baarjeex. Marka waa ninka laysanka baabuurta iyo isna howlaha iyo gawaarida debdemiska nooca loo yaqaano.
Isaguna dowladda ayuu ku xidhan yahay, labadaa contract buu haystaa. Isaguna waa qayb ka mid a fakhriga. Waxaa la siiyey laysanada wadanka oo dhan, competition lama gelin iyo tartantoona, way u xidhan tahay, iyo gawaadhida dabdemiska labaduba way u xidhan yahay.
Waxaan rabaa nambarka ugu dambeeya, number 16, in aan kusoo gabagabeeyo, inkastoo aan aad ula yaabanahay, dad badan ay la yaabi doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa halkan ku qoran, waa sida warqadan iyo warbixintan ay sheegayso, Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mar kalena ah guddoomiyaha baarlamaanka. Marka sidee buu isagu waxba ka soo galay corruptionkan iyo musuqmaasuqan dhinaca ganacsatada Soomaaliya?
Siduu ku soo galay waxa weeye, calow, markaad aragto waxaan oo dhan oo wadankii ka dhacaya iyo ummadii rogmanaysa iyo danyartiyo baaba, waxaad isweydiinaysaa: war meesha miyaan dowlad iyo xeer iyo xildhibaano iyo madaxii jirin? Maxaa ku dhacay ummadda systemkeedii? Wixii oo dhamme, calow, waxay isugu biyo shubatay waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka ninka hor fadhiya waa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyahoodii. Corruptionkaasi wadanka suurtagal ma noqdeen haddaanu ninkaasi qayb ka mid ahayn amba suurtagelinayn. Marka waxa weeye, calow, meesha ay soo gaslaysa arrintani waa ninkan Cabdiraxmaan Ciro.
Isagu marka ma dhinaca sharciyada buu u approve gareeyaa oo siduu waxba ka soo galay?
Waxaa lasoo raacay 42 qodob ayuu ka dhamaystay ninka lahada Xirsi golaha baarlamanka isagoo maraya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Xirsi waxa weye waa constitutionkii wadanka ninkii u adeegi lahaa, joojin lahaa. Inkastoo weliba aan jecelahay, sidii hore u sheegnay, in program gaarana isaga kusoo qaadan, isaga iyo xisbigiisa iyo tayadiisa. Laakiin calow, fakhrigaas wadanka kama dhiceen, ummadaas may dabar go'deen, dadkaa reer miyiga meel istaaga ma waayeen, caruurtaa yare laba laba iyo saddex saddex may dawarsateen haddaanu ninkan is hortaagi kari lahayn systemka. Marka isaga waxa lagu haystaa waa powerka wey.
Waa isagoo dhinaca powerka. Inagoo barnaamijkeena soo gabagabayn doona, waxaan kaa doonayaa, Martin, shirkadahan imika aynu ka hadlayno ee aad ku tilmaantay inay yihiin kuwo musuq maasuqa kow ka ah ee fakhriga abuuraya ee danyarta dusha ka maray, haddii ay isu tagaan oo dhaqaalahooda ay isu meel isugu keenaan, maxay u samayn kari lahaayeen dadka danyarta ah ee kalaaska hoose nolosha?
Calow, horta waxay u samayn lahayn wax aad iyo aad iyo aad u badan. Innaguna waynu nogaan lahayn, dalkuna wuu nogaan lahaa. Aniga adigu weli qur baynu joognaa, carruur baynu dhalnay. Waxaan jeclay carruurtaydii inay wadankii ku korto, kuwa sii dhalaana wadankii ku koraan. Waxa weyan dadkan iyo dadkan haddaynu hagaagi lahayn, wadankeena wuu hagaagi lahaa, danyartana way hagaagi lahayd, innaguna qurbaha waynu ka tegi lahayd. Marka calow, waxyaabahay naga hortaageen waxyaabahaas. Marka waa inuu nimankan ummadda u sheegno.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeennan maanta oo aanu kaga hadlaynay musuqmaasuqa dhinaca ganacsatada amaba maalqabeennada xoogga leh ee Somaliland. Waxaan ku eegaynay dhinaca danyarta oo meel ay hadhsadaan la. Weliba waxaanu ku soo qaadanay qodob kale oo ah in shirkadda iyadu markaasi leh ama ka dambaysa qalabka diiwaangelinta uu leeyahay nin ka mid ah wasiirada Somaliland. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan mar kale, Martin. Thank you.